Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadka muslimiinta ahi waxa u xeera waxay ku heshiiyaan. Hogaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn waa arrin weyn oo isweydiin leh. Tawsta iyo tabaalaha xisbiga Kulmiye ku habsaday kuma eka intaa qura ee Madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii Kulmiye, waxay bixiyeen Kulmiyaha cusub iyo ka hore. Dadkii soo halgamay ee aan xilalka iyo xukuumadda ka qayb gelin waxaa loo bixiyey Kulmiyihii hore ool faashinka ahaa. Arrintani waa dhacdo ugubka ah xisbiga Kulmiye. Wuxuu si qaawan ula dagaalamay dowladdii dhistay ee uu garwadeenka ka ahaa saaxiibkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan aaminsanahay inay tahay guuldarro xisbiga Kulmiye guulgal u yahay maanta. Waxaan aaminsanahay inay tahay cudur iyo cawaaqib xumo xisbiga Kulmiye la kowsatay. Waxaan u caddaynayaa taageerayaashayda, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, shacbi weynaha Somaliland, inaanan ka tanaasulin hankaygii. Waxaan leeyahay ma da'furin, damacaygiina waa halkiisii.